Maxay leeyihin nala socotay. Markii dambe ti waraaqa ka soo saarnay annagu. Lacagtana iyadaa qaaday, iyadaana ku maqan tahay, iyadaana haysa, iyadaa khiyaamadan iyo waxaan oo dhan samaysay.
Marka inaynu sacayna muunay halkan umaynaa soo gelin, waxbaynu isu su'aalnaa, ummad bayna dhegeysanaysa.
Anu Kumaan caayin, anugu kumaan caayin, kumaan caayin. Anugu runta sheeg. Anugu ma kelmad caaya iga maqashay aniga?
Cidna inaana
Ma kelmad caaya iga maqashay, Xaliimoy?
Maya, anigu inaana muunay cidna khiyaamayn waad og tahay. Tii ila cabaadaysay, ila calaacalaysay, ee maalin walba ii cataabaysay, ee dhibtuu Saalimina gaadhsiiyey ii ka hadlaysay, ee maalin walba aniga.
Anigu haddaan ku xidhayo, anigu maalinta argajiti baan ku xidhi lahaa. Marka arkay dhibaatada ku haysta baan iska aamusay, laakiin markaad Ingiriiska gashay ayadaas telefoona ku iman mayso ama waxba kaa qaban karma, telefoonada iga xidhatay.
Horta
Waan ogahay lacagta la xoolaha agoomadana tahay. Wax badan baad qabanaysa. Daar caas oo kaad kaashkateyn lahayd, aad kaashkateyn lahayd. Maxay ninkan carabkaad sheegayso?
Waa kaa Daahir Calasow, waa kuu soo qabtay marka, waa kaas lambarkiisina adaaba igaga dambeeya.
Lacagtana inaad adigu iga qaado, gacantaada iga qaada, anuu xawaalada aan tegin waad ku dhaaranaysaa, kitaab baad gacanta ku saaraysaa.
Horta lacagtan ma lacagta halkaa ku qoran mid aan hayn baa muunay aad raadinaysaa mise waa mid kale?
Adiga gacanta ma kaa saaray? Horta gacanta ma kaa saaray adiga?
Horta saarinta maxaa keenay lacagtan inuu Saalim aanu u dirnay? Adna waad ogtay, adna waan ogay.
Ama ama iska daa, anu ma ogin. Anu adaan kuu dhiibay, adiga adaan kuu dhiibay, gurigaan kugu dhiibay, hudheelka sidaan kugu dhiibay.
Maaniga?
Hudheelka sidaan kugu dhiibay.
Arrintaas anaa soo dhex galay. Arrintaas Fiiri, sheeko dumar ha isfiirsanina, sheeko dumar lama rabo.
Gurigaagaan kugu dhiibay.
Arrintaas in lacagta ay kuu dhiibtay way caddahay, in loo dirana caddaynta waraaqihayba ku qoran.
Laakiin anigu waqtiga dirtay war maan hayn, Daahiro, waqtiga dirtay anu war maan hayn waqtiga dirtay.
Maqaalid iyaan waxba baras la raacin. Ee Xaliima lacagta adaa gacanta ka saartay, laakiin iidaa qaada, xawaalada dhigtay, ninka inay u dirtay, rasiidka caddayntina warqadii maxkamadda kusoo qaadatay. Haddana waa soo fiiriyey lacagtii, ninka waa u dhacda, wuuna qaatay, xawaaladan waa loo dhigay, caddaynteediina waa la hayaa.
Sideedii kuna u dambeysay Sada Xasan Qaalib baa u dirtay, anoo arda sababa jooga. Sideedda kuna u dambeeya Sada Xasan Qaalib intay tagtay meesha ayay inantan iyo anagu isku mid baan ahay, dad isku meel keliya ta ka duulayaan.
Marka ninkii aniga ma la hadli karaa berito? Hadda jaa adigoo wada hadlaysay coodkii wax dhan bay gabadha haysaa. Marka adigu waa lagaa hoos bixiyey mataqaanaa xitaa sidii wax loo abaabuli lahay, wixii fahamkiya kaa xumaaday, ma fahamta maqaari? Ninka marka lacagta uga hari mayna carabka ahe, gabdhuhu dhan lacag ka qabaa, ninku lacagta waa ka keeninaaye, waqti ma gelinaa oo lacagta ma ka daba luudnaa oo ma u dagaalanaa oo ma dacweynaa oo fayl ma ka qornaa?
Oo faylkan aad haysa ka uma keennaa ile faylkiisoo dhammaystirnaana maxkamaddana waan haynaa.
Ha, wixii ma dabagalnaa oo shaqo ma qabanaa maqaalidi? Mise
Way ku qasban tahay. May, way ku qasban tahay.
Aan ku garaaci lahay Xaliima hal shilin ma haysta, maxaan ka qaadaa waayahay haddii waxba haysan?
Daahir, igu daa, way ku qasban tahay Uma Khaalid, waa in la raadiyo wixii
Haddii Xaliima ah wax ku ogtaan ii sheeg, haddan waashu ku dirina keenan le lacagta dhig xaggee.
Xaliima lacag ma haysato sida muuqata. Uma Khaalid iyo Khaalid hooyadiisow, waad labadiinaba waad ku qasbantihiin in la miro dhaariyo, meel walba laga raadiyo. Ninka carabkaana wuu isqariyey, annagu waa baarnay. Marka Xaliimo waa hooyo caruur.
Waxay shareeca islaam ka qabtaan fiirinaya sukaal mar.
Horta dadkan may waanayn lacagta agoonta iyada marka hore maxay iskaga daadaadinaysa qof iskaga Waa dhimay horta.
Wuxuu ku salaamay.
Waa kaa qaaday arrintan, waa aragtay, su-aal baa ka qabtaa, maxay diintu ka qabtaa mudatirow?
Soomaalidu inta lacagta iska daadisay
Iyo maasha Allah, su-aalahaaga iyo qaabka u su-aashay.
Ay iga yaabiyeen.
Arrinta maasha Allah meel fiicanaa dhigtay. Hal arrinaan Daahirow ku weydii lahay, inaa kaa codsan lahay inaa weydiisid su-aashay. Hal arrinaa iga soo baxa gabadhan Kin Khaalid u qoran tahay, inaa cunugeeda gabadheeda ay wiilkayga wado aan ku ballanay ku dhahday. Su-aashaas sababta ay ku timiday in gabadha wiilkii kuwadee la yidhaaho, maadaama nin lacaga ay u wada dhiibteen, lacagta waa laysku raacay inay gabadhaana ninkaas ninka ilmaha ka dhala ay u dhiibtay, taasuna ay dirtay maxkamadana raalli iska wada ahay, ayagu say rabaan hu heshiiyaano. Laakiin arrinta ku timiday in wiilka la kaxeeyo oo gabadheedu u kaxayso, kadibna ay dhahda way xanuunsato, wax ma kacay karto, heshiiskaas uu ku dhacay, ma noo weydii kartaa?
Iyada ayaa ka jawaabaya oo maqaalid hormar muus soo baxo maqaalidii.
Haa, iyadaa igu tidhi markaan ku idhi carruurtii dee inamadii halkan bay ii meehanaabayaan. Iyadaa la hadlay, Xaliima la hadlay. Waxaan ku idhi carruurta halkan bay fadhiyaa, inankii weynaa halkan buu fadhiyaa, lacagtii waa si maxay ninkaas alleeda wuu dhacay, maxay inankii halkan buu fadhiyaa, waxna uma hayo, maxaan samaynaa?
Haye.
Deetana waxay igu tidhi inantaydi markay sharciga hesho ayay Khaalid ku kaxaynaysaa, sadana ha u sheegin bay ku tiri, sadana ha u sheegin, markay iyo sharciga hesho inantaydu Khaalid bay kaxaynaysaa ayay igu tidhi. Saasay igu tidhi. Deetana waay Ku yidhi.
Naa miskiin baa dee lagu dhacay inaad iska aamus.
Fatrada markay kasoo wareegtay aduu ilaa
Wax walbaad iska aaminaysa adigu marka tan waan ka yaabay. Oogaya baa.
Marka maxay ahayd, markaan waxaan ku yidhi markay kasoo wareegtay fatrad baa kasoo wareegtay, ma garanaysaa? Ayaan markii dambe anugu la hadlaan ku yidhi, Xaliimay, adigii lahaa inan sharcigu way heshay, adigii lahaa Khaalid bay kaxaynaysaaye, arrintii ka waran? Waxay ku tii inantaydii waxaa usoo dhacay, maxay ahaydeen, dhakhtarnimo, inantayda way bugtaa, dhakhtar bay gelaysaa, cid ma kaxayn karto bay ku tiri. Asayga ka baxda.
Gabadha kale noo weydi marka iyadana inay arrintaas sax tahay iyo in kale.
Tani waa maafiya, waa maafiya tani.
Ma daa gabadha.
Manaale, waad baxsanaysaa maanta Manaal boqor.
Maaniga ay leedihin waa maafiya, maaniga mise waa Muuna? Qofka ile waa naa nagu
Ma Xalima, sorry, sorry, inaadan Xalimo.
Inaad horta inanka hadlaya waxaan sheegay horta inaad magacaaga ii sheeg.
Mudatiraya mudatir shaqa wey.
Maya, waxaan sheegaya maya, inanka kale raalli aha igu leh.
Ah, waa Maxamed Daawud, Xalimay.
Maxamed Daawudo, horta inaad adigana in badan baa ku daawaday habeenkii dhawatalana xoogaa baad iyara faragelisay. Marka anigu waan ku garanayay adiga. Marka I'm sorry, horta dadku inay iscafiyaan baa wanaagsan. Horta cafis baad iga tahay, laakiin weligaa qof adigoon arag ama meel jooga arag ama aan waxba arag, waxa la qof haddii caloosha laga soo rido adoo qofkii kale arag, qofka kale dacwad ha saarin oo dembi ha ku ogi. Marka muslimkana inaad inay iscafiyaan baa wanaagsan. Aniga dadkan oo gabadhan waa walaashay, aniguna waxaan ahay walaasheed. Dad meel wada degan baan nahay, dad wax kale meel kale tegaya ma nihin. Qofkuna markii wixiisiyo hantidiisu ka maqan tahay, dee gabadhuna ninkeeda inay u qaamowdo ama la xagxagto ama la caayo, inaadan waa wax daruuriya. Adigaba naagtaada hadday wax samayso, dee anigaygan xitaa waa kusoo caayi lahaa: war naagtaadi baa waxaan dhacdee, waxaan samee. Waxaas waa hadal iska Soomaali, waxaana imika ku hadlaysaa xitaa haddii aniga ay wax kasta laygu sameeyo, because aniga iyagoo sidaa u taagan baa maxkamad laysoo taagay. Markaasaa laygu yidhi, Saalim Naasir Maxamed fur, oo maxaan ku maxkamadda horteeda iyagoo saa u taagan, calaashaankooda iyo sharaftooda iyo inaan anigu iyaka meel isla soo taago ayaa noloshayda oo dhan u saamgareeyey. Ana halkii aniga maxkamadda la taagan layidhi dhaaro oo iska ninkaa dalqadiisiina maqashay oo halkii maxkamadda dhexdeeda iskaga soo fura. Waxa weeyaan waxaan u sameynayay bini aadamka uu saameeyey, uu sharaftayda iyo karaamadaydii igaga qaaday ee aniga layleeyahay tuuga ayaa tahay, ayaan wax walba u sameeyey calaashaankooda inaan anigu meel iyaka isla soo taago. Markaa dadkuna hadday dad wada dhasheen yihiin ma kala tagayaan. Gabadhan yar waa gabadh xanuunsanaysa, way og yihiin, dhabarkay ka jaban tahay. Shalay baa dhakhtarkeedii abermeshinka waan idiin soo diri doonaa abaydmigeedii. Waxaa la doonaya shalay in la jiifiyo, cusbitaalka la dhigo. Waxaa la yidhi maskaxdeeda ayaa qayb madow ku jiro iyo halka xangulada dhabarkeeda dambe ayaa madow ah. Marka kombyuutarkii maadaama qalitaan 7 saacadood ay gelaysaa, waxaana 50-50 weeye gabadhaa yar inay noolaato iyo maxaan ku dhahay, way ila joogtaa England, dad badan oo ila joogan caawa halkan ila joogin baa halkan jooga, xaaladeeda og. Iyada Muuni way ka wada dheregsantay, markasta waanu sheega.
Maya, ina adeer, hal arrinaan kaa rabnaa adiga. Waxaa kaa rabnaa.
Caynkaasi aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye.
Horta Caynkaasi haddaan ku idhi gabadhii ka soo qaadda hadalkeeda markaan tixgeliyo, haddaabaan kelmadan ku idhi oo aan idhiba gabadhaa yari way bugtaa, waana runtay, waana sakaraad, waana gabadh cusubtaal sugaysa, berihiisaa dambaana la qalay, inay dhimatana u dhow, inay noolaatana u dhow.
Su'aasha ka jawaab.
Qof 50-50-na qof kale ma odhan karo qofkaas kaxaynay, laakiin qofku markuu wax walba kuugu soo bandhigo, maalin kasta hadalku weydiiyo, oo maalin kasta adigoo iska biisiya, adigoo iska dhibaataysan, adigoo iska rafaadaya, oo wadankii ku cusub oo qurbo ilmo yar ka laalaasanayo, baka ubadkaygu way yaryar yihiin, mujo weeyaan, Hargeysay joogaan, awoodaan ugu tagaan waay. Marka waxa weeyaan qofku inuu aniga waxaan u arkayaa sidaasoo kale qofku inuu caragsi iyo tiiqtiiqsi iga dayayo. Laakiin Munay, dee fiima haddaad doonaysa fiidiyoyadeeda inaan kuusoo dubo, dee wiiga soo socda ama bishan soo socota la qalaya, haddii aan anigu wax kaa
Su-aasha ka jawaab dee, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab da lagu weydiiyey.
Hal mar iigu sin aniga, hal mar iigu sin. Mar gabadha anaa su-aal weydiinayo. Ina adeer, gabadhan lacagihii iyo barnaamijkii kale waa kasoo tagnay. Adiga mawduucan ah in gabadhaadu wiilkeeda ay kaxaynayso, gabadhaan ma ku qancisay oo heshiis ma ku wada gasheen?
Maya, maya, maya. Gabadhan waa gabadh bugto, ciddiba lama heshiin karto. Gabadhan waaba gabadh yaroo bugta, cidba ma soo nin kaaga sheekaynayaba qofka noocan oo adigu ma odhanay.
Maya, Sheekaynta faraha badanna ma rabna in adeer kaliya.
Laa ilaaha illa
Gabadhan lacagihii iyo wixii in ninkaas loo diray waa isku waafaqsantihiin, waa ogolaanay ereygan ah.
Maya, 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 maya.
Wiilkaaga gabadhayda ku kaxaynaysa sharciga hadday
Maya, maya,
Ma u ballan qaada lagu leeyahay, ma u ballan qaaday macnihi?
qaadato ma tiri?
Maya, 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 maya.
Waa been intaas, wax kama jiraan.
Maya, maya.
Okay.
Aa war Daahir oo yar ma qaata insha Allah.
Khaalide, Kiin Khaalid yaris Xasanow, laakiin Khaalid may maqashaa?
Umu Khaalid horta waa qof daacad.
Ha ha.
Naa, tani way kugu dhacday kowdee.
Daacada waa gabadh iska daacada ha iska dhamaatay.
Tani way kugu dhacday aaminaada badanna waxaasoo kale laga qaada ma garanay adiga malaa nin yaro maskiina markii hore lagaa dhigi rabay.
Waa la soo helayaa, anana arrintaa ka shaqeeya, Saalim anaa dabagelaya.
Ha, walaal, anigu dee wadanka waan ku cusbaa, ma ogtay? Walaaley, anigu wadanka waan ku cusbaa, walaa wadanka waan ku cusbaayo, qurbahan in badan ku maqnaa, marka dee waxa ma fahansanaynba.
Way kugu dhacday, way kugu dhacday.
Carruur yaroo agoona watay, carruur yaroo agoona aboon Sacuudi kaga dhigtaa watay ayaan watay, waxba maan ogeyn.
Barakeeyo, mawduuc iska dhamaaday insha Allah. Daahirow, si fiican baa u gashay insha Allah. Qofkuna hadduu qof dulmay wax ka maqan yihiin, waxaa ogaataan qofka madluumka iyo Ilaahay cidna ma dhaxayso. Wixeeda way helaysaa gabadha miskiinta ah. Kulli wax ka muuqata cadnimo fiican ba ka muuqata daacada wixeeda insha Allah biidnillah Ilaahay kama luminayo, way heli doontaa biidnillahi tabaaraka wataala. Sababtaa qofka haddii xaqiisa uu ku bixiyo niyad fiican, wanaag uu ku bixiyo, ma waayo xaqiisa, ma waayo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin.
Marka taasi waa taa. Ta kale, Daaru, sidaad sheegtay weeye, wixii waa iska qiraal dee, lacagta waa qiraal. Martaa tii lacagtii warqadii ay ku dirtana waa la hayaa, Xaliima ay ku dirtay oo ninka ugu dirtana waa la hayaa. Marka Xaliima waxaa laga rabaa uun, maadaama ninka ay carruur hayso, waagaana ay isqabeen, inay maxkamadda iyo tiimka garsoorayaasha ay ka caawiso ninkaas sidii loo heli lahaa, maadaama ay carruur u hayso oo dee ay ninkeedii uu ahaa ama ahaan jiray. Marka inay maxkamadda ka caawiso sidii ninkaa loo heli lahaa ee xuquuqda ka maqan. Dhowr iyo 40,000 lacag yar maaha, waliba agoon baa leh Hargeysa joogta. Marka in xil iska saaro oo Xalimo kulleedu ay xuquuqda maaragtay, maadaama ay mas-uuliyadda qaaday oo lacagta loo dhiibay, inay xuquuq gaar iska saarto. Lacag yar maaha, agoon baa leh. Marka waxa weeye, Xalimo waxaan kula talin lahaa inay maxkamadda iyo Daahir ka caawiso sidii ninkaa loo heli lahaa. Waana mahadsantiin insha Allah.
Shukran, waa mahadsantay, jazaak Allah khayr.
Ama Khaalid Muudgal, Dairow, haddaan soo baarnay ninkan taraagla weeyaan, America uu jooga ahaa. Khaalid Muudgal, Khaalid Muudgal, hal mar Muudgal. Taraagla waaye, America waa lagu xiray, rikoorkiisa waa kuu soo dira Dairo, waad aragtaan umalaynaya haddaad eegto WhatsAppkaada meeshaan kusoo diraya green cardkiisa. Marka ugu dambeysa wuxuu ka qaatay New Yorki uu ka qaatay laysanka DMV dan kala soo baxnay rekoorkiisa. Naasir ninka la yiraahdo waa hilmaa magaciisa hadda imoryaalo, laakiin ha waa tragle. Waana saddex baasabooro wataa, Yemeni, Jabuuti iyo America iska dhiibay saddexdaa. Marka waa nin maxaa la yidhaha, taraagla weeye, waa la xiray mar, waxaa la charge gareeyey inuu caruur kufsado, wax sidaasa. Waad arki kartaa recordka ninka taraagla weeye. Soomaaliduna way og tahay, dad badan uu dhacay. Gabadha hanala raadiso, iyaduna dhibano weeye. Xaliimo way iska muuqataa. Uma Khaalidna waxaan dhihi lahay aniga fikirkayga, Uma Khaalid iyo Xaliimo wax ma hayso, kolley way idinku dhacday. Sidii wax lagu raadi lahaa waa dad walaalahana leeyahay, iyadoo la saflagaadayn, sidii aanu wax wada raadino, sidii aanu ku heli lahayn. Ilaa gabadha Jabuuti Daayira nooga gacan roon, halka ha aado oo Jabuuti guriga ku yaala ha la soo ogaado inuu leeyahay oo la xaraashi karay in kaleet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay Daahirow. Aan isku darsane masalada waa dhegeystay, adigana si fiican u weydiisay, waa
Mayga wax yar isii aniga markaad dhamaysatay. Khayr Allah ku siiyo.
Siinaya haye inadeer. Okay Daahirow, gabadhan Umu Khaalid la yiraaho hees ka naqato. Hadda ka hor nimaa wuxuu sameeyey awneef, wuxuu ka iibsaday nin oo iska reer baadiye ah. Diinta axkaam badan oo waxaa ku jirta qofka reer baadiyahan suuqa qiimiga ka jira iyo wixii aan ogeynin oo kale, xatee in xoolaha laga qaato in dib loogu celiyo waay. Sababtoo ah beeci beecaan ahaynaa laga sii karaa, waa la qaldi karaa. Gabadhan hadda hadaladeeda waxaa ka muuqata qof iska daacada magaalada iyo waxyaabaha si dadku laysku daba maro iyo mujaamalooyinka aan fahamsanayn. Gabadhaas aamintay, markay aamintayna arrimaheedii lacagta isaga dhiibtay aaminaad, gabadhaana ay u dhiibtay ninkaas kale oo iyadana ilmaha ka dhalay. Gabadhaana ay dhibaatadii kadib la kulantay. Meel wax ka bilowdan aysan fahamsanayn oo systemkii dawliga iyo qaabkii wax u raadsatay iyo qof kaloo garab istaagtana weysay. Arrimaheedu saasay u egyihiin Daahirow markaan fiirinay. Gabadhan marka hadalkeeda Khaalid, Umu Khaalida sheegayaa, qof iska daacada, kadibna lacagta markay weysay haddaad dagaalanta ambaad meelahan ka dacweyso, sababta ay gabadhan kale maxkamadda iskula tagto isku beri yeeshay. Qof aad uga wax u fahamsan iyo systemkay gabadhaas kale u egtahay, laakiin gabadhan gabadh iska maskiina wixii fahamsanayn in gabadhan qof la shaqey haysa oo arrimahaas inay iyadu anaa kaala shaqaynayo. Waxay isdhahday haddaa keligaa gabadhan aad dacweysid, qof maxkamadihii kula taga iyo qof waxaan kaala shaqeeya ninka mataqaanidi waxaaga amay kaa dhumaan, qof isiriye u muuqataa oo.
Iidaba garab iyo ka raadsaday iyo inay barnaamijka calaashaan kala shaqeysa dhanka maxkamadaha. Marka Daahirow, gabadhaas waxaa laga rabaa oo waajib ku ah oo ninku ilmaha wadaadkeedu hore uu ahay oo ilmuhu hayso systemka dhan, gabadhaas idaa fahamsan, ninkiina taqaana. Waxaa waajib ku noqonaya laba mid: lacagta inay raadiso ninka ka keento iyo inay adiga kaala shaqayso ninkaas arrimihiisi iyo meeshii lagu heli lahaa iyo wax badan si gabadhan lacagteedii loogu soo celi lahay.
Bas waa ka fadhiya hawshaas meelay fuulaysaa. Ninkaas lacagta waa laga helaya adigu, laakiin qayb qayb ha u bixiya, waa laga soo helaya ninkaas. Maam, haddii laga soo heli waayena kiisa ku noqonaysa.
Daahiro, horta aniga Muna maalintii dhaweyta waxay ugu dul tagtay Jabuuti aan ugu diray waxay ahayd aniga markuu leeyahay ninku gabadha, anigu horta ninka iyo aniga weligayna lama hadlin, lamana xidhiidho, lamana soo xidhiidho, ubadkiisana ma soo salaamo. 10 sano ka hor baa iigu dambeysay ninka ay ka hadlaysa. Horta ninkana uu ka hadlayuu leeyahay Xaliima hadda.
Waa been wallahi.
Waxa weeyaan ninka aniga waqtigii iigu dambeysay telefoonadayda waa kan, qof kaste waa la arki karaa. Waqtigii aniga igu dambeysay long time bay ahayd. One day buu soo hadlay 2021-kii. Habeenku soo hadlay, lambarkii uu ka soo hadlay iyo meeshuu ka soo hadlay labadoodaba waan la sheergareeyey. 10 sano kadib ayuu ninkaas soo hadlay. Markaan Turkiga joogay, maalintan halkan usoo baxaya bay ahayd. Waxaan ku idhi ummadda xaqeedii iyagana waan u sheegay, waar waxa ummadda xaqeedii anigu haddaan ku cafiyey oo aan iska kaa cafiyey oo ubadkaagii dayacday, ummadda xaqeedii maad iska soo celin mise waa maya? Wuxuu igu yidhi ummadda xaqeedii waan keenay. Aniga maalintaas hadalkiisana iigu dambeysay, iguna horreysay. Iyakana waan u sheegay ninkaasu maanta anigu, because qofku haddii uu qof uu khiyaamadii ama aan saalmi khiyaamo kula jiro.
No, Xaliima, su-aalaa ku weydiina adiga marka. No, Xaliima.
Walaa i dhegeyso.
Maya.
Marka anigu
Maya, hadalkaaga iska dhaaf. Su-aalaa ku weydiina. Ninkan markaa gabadhan lacagta aad ka siinaysay ma ku qabiyo mise waa kala tagteen?
Maya, ninkaas anagu waktigaas waan isqabnay. Telefoon dee ninkaas wuu saa uu imikaba ku maqan yahay buu ku maqnaa, laakiin meherku wuu igu xidhnaa, laakiin lacagta imika halkan aniga igu
Maya, iska daa ina adeer hadalka kale. Marka lacagta aa u dhiibaysay ninkaagi ma ahay mise ma ahayn?
Maya, markaa waan iswada joogo.
Okay, haddaba gabadhan lacagteedii Daahiraad kala shaqayne sidii ninkaas loo heli lahay.
Gabadhu keligeed lacagtu kama maqnaa. Hadalkan waa khalad aad leedahay. Keligeed kama maqnaa, gabadh kalaa jirto lacagta nagula jirta oo ana iga maqan tahay.
Haddaba waxay doonto ha naqdo, adiga ninkaaga ninkuma ahay mise ma ahayn?
Horta
Maya, aniga maaha.
Maya, Daahirow, lacagtaas gabadhan ha kaala shaqayso. Haddii aysan kaala shaqayna.